Dowladaha Itoobiya iyo Shiinaha ayaa heshiis rasmiya kala saxeexday, heshiiskan oo ah dhanka horumarinta. Sidoo haddaba warbixin warkaasi ku saabsan ugu diyaariyay wariyahayga Maxamed Deero.
Heshiisyo kor loogu qaadayo isdhexgalka labada dal, waa dalka Itoobiya iyo Shiinaha. Ra-iisul wasaaraha dalka Shiinaha ayaa sheegay in dalkiisu uu sii wadayo dadaalada Itoobiya ay ku horumarinayso dhaqaalaha wadankeeda. Qoraala oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Master Abiy Axmed, ayaa sheegay in labada ra-iisul wasaare, waa ka Shiinaha iyo Itoobiya, ay qalinka ku duugan shan heshiis oo ay ku jiraan maalgashiga dhaqaalaha, tababarada xirfadaha sare iyo weliba wadooyinka cusub ee laga binaynayo wadan. Socdaalka ra-iisul wasaaraha Master Abiy Axmed uu ku tegay wadanka Shiinaha ayaa qeyb ka ah qorshihiisii uu ku ballan qaaday markii loo igmaday xilka ra-iisul wasaarenimo ee dalkaasi Itoobiya, loogu dhawaaqay inuu yahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Master Abiy Axmed. Maxamed Maxamuud Deero, wararka Kalsan TV.